Maamulka degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa olole nadaafadeed ka fuliyey xaafadda Aadan Shiine ee degmadaasi. Ololahani nadaafadeed oo ay ka qayb qaadanayeen shaqaalaha degmada iyo sidoo kale shirkadda gurista qashinka ee Kiibis ayaa ah olole nadaafadeed oo u gaar ah degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa, kaas oo ay ku beegsadaan in ay nadiifiyaan goobaha uu buuxdhaafiyey qashinku. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Kiibis Ismaaciil Caymis iyo gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa Maxamed Salaan Maxamed Subeer. Waxa ayna bulshada ugu baaqeen inay kala qayb qaataan nadiifinta degmada Ibraahim Koodbuur, iyaga oo sidoo kalena ka sheekeeyey muhiimadda ololahani uu leeyahay.
Marka waxaanu maanta ololaha guud u qaadnay sidii bacda loo cidhib tiri lahaa, bacda oo dhibaato badan inagu haysa oo aan dee istaagayno dadkii muwaadiniintu, doorkii muwaadinku uu maqan yahay. Sababta waxaa weyaan bacdani waxay ka imanaysaa kolayada qaadka iyo meheradaha yaree lagu qaylo. Dabadeedna qof waliba labadii bacoode uu midna gelinkii hore ku qaylay, midna gelinkii dambe ku qaylay, uu sii daynaya. Dabeedna waxay dilaysaa deegaankii iyo bay'addii quruxda badnayd. Iyadoo iminka aynu isku gelayna insha Allah xilligii roobka, waxaanu ugu talagalnay si aanay dhirta u dhibaataynin inaanu wixii iminka saaran ee ku dhacay jiilaalkii aanu ka qaadno. Waxaa kaloon iyagana halkan muxuu ahaa fariin u marinaya dadka dhisanaya guryaha. Marka ay dhisanayaan gurigaasi wuxuu sii deynayaa muxuu ahaaye bacdii sibidhka iyo dadkii ka shaqaynayay ee kuuliga ahaa oo mid waliba uu labada gelin dee bacahoodii isticmaalayo, amba raashin ha ku soo qaato amba qaad ha ku soo qaato. Dhibaatada u badan waxa weeyaan waa taasi, waa degsiimo cusub. Degsiimada cusub ee fidaysaana waxay u baahan tahay in la ilaaliyo oo dhirtaa quruxda badan leh ee aynu u baahan nahay aanay bacdaasi inagu waxyeelayn. Maanta waxaa halkan hawsha nala soo qabanqaabiyey oo shirkadda Kiibis ahaan guddoomiye Subeer oo degmadan culays badan iska saaray sidii amba wadda ha noqoto oo jid loo maro qashin ha noqoto iyo kubiya loo maro iyo sidii uu u samayn lahaa waddooyin wan wanaagsan oo maxaa yeelay maanta dadku uu adeegsado.
Saaka halkan waxaa ka shaqaynaya shaqaalihii degmada Ibraahim Koodbuur iyo shaqaalihii Kibis. Way ku ammaanayeen shaqaalaha degmada Ibraahim Koodbuur, hadday dhismo tahay iyo hadday ololo qashin tahay iyo hadday ololo wado laga samaynayo tahay, intaba hormood bay ka yihiin. Joomitarada baa la joogaa, kormeerayaashii baa la joogaa, cashuur qaadayaashii bari baa jooga, Kibis oo iyaduna isku dhan baa joogta, gaadiidkeed baa joogta, odaygoodii baa jooga, maamulkoodii baa jooga. Ismaaciil waanu mahadinaynaa, waa shirkadda ugu horeysa Hargeysa ee qashinka ka gurta caasimadda Hargeysa. Aad baan ugu mahadinaynaa, waa noo dhaga fudud yahay wixii aanu naanay Ismaaciil waxaasaa jira. Waxaa saldhigga laftiisa uu nagala qayb qaatay hawlihiisa ka socda. Ismaaciil waan kuu mahadnaqayaa dhagafudnaanta aad noo leedahay iyo dhagafudeedka aad noo leedahay ee wax walba nala qabanayso, waad ku mahadsantahay. Waa intana nuga sii dhowaano, dardartana waynu kasii badinaynaa, wadooyinka laftooda waynu maraynaa, waan kula shaqaynaynaa, waan kula guraynaa. Ololo fiican baad samayso waddada degmada Qacma Dheer iyo udhaxaysa iyo Koodbuur, aroor walba iyagoo shaqaalahu maraa, dumarku maraan baan arkaa. Tan kale degmada agtiisa waan arkaa, Xeer Awr waan arkaa. Intaasu baynu kasii kordhinaa insha Allah bidnaa kariim. Saaka arrinteenu waxay ahayd inaynu qoladan basaska wacyigelino, wacyigelinteena waa inagaa siinay. Waxaanu leenahay odayaasha basaska iyo waxgaradkooda, war sidan wax laga bedelo, sidan wax laga bedelo. Wixii dowladda hoose looga baahanyana waanu keenaynaa, dhasbiina la keenayaa, sidan wax laga bedelaan leenahay.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shaqaalaha degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale shaqaalaha shirkadda qashinka ee Kiibis, waxa ayna ka warameen ololahani maanta ay bilaabeen.
Dadweynaha xaafadda Aadan Shiine iyo basaska waxaan u sheegayaa inay naga hagaajiyaan xashiishka oo dee iyagana waa wadan oo xaafadoodii.
Waxaan ogeysiisinayaa nimanka basaska iyo dadka makhaayadaha ku qaylaya, walaal waxaan kaa codsanaa fadlan please inaad maareyso bacaha oo walaal nagala shaqeyso, bacahaaga jeebka ku qaadato walaal, ama dustbinka meeshii ugu dhow aad ku rito walaal. Intaasaa walaal ayaa annaga noo waxtar ah walaal. Bacahani noma ficna quruxdeena iyo deegaankeena walaal, khasaare ayay ku keenaysaa walaal. Waxaan iga codsanaa walaal qashinkaasi inaad nala maareysaan ood nagala shaqeysaan, waa noo muhiim walaal. Sida fiican aad nala shaqeysaan waa noo muhiim. Haddaad maareysaan annaga waxtar bay noo tahay.
Halkani waxa weeyaan xaafaddii Jigjiga Yar, gaar ahaan saldhigga Aadan Shiine, maanta waxaanu dhammaan haddaanu nahay degmada Ibraahim Koodbuur, shirkadda Kiibista, waxaanu dhammaantayo maanta u nimid inaanu khashinka saldhigga eriyada nadiifino iyo istaanka basaska inta udhaxaysa. Markaa waad arkaysaan in shaqaale weynihii ku jiro meesha khashinka. Markaa waxaan leeyahay dadweynaha xaafadda degan, khashinka haliska nadiifiyo, waa xilli roobaadkii, halana farsameeyo.